Qof usoo fadhiisto ama madax dhaqameeda ama qof fadhiya inaan idhahdo madaxweynaha la amaan geliyo, see loo amaan gelinaya? Anigoo madax dhaqameeda, isagaa noo madaxweynea. Madax dhaqameedka sabayste isagaa u madaxweynea. Madax dhaqameedka Kulmiye dhisayey, Muuse Biixi Cabdi dhisayey ee cimaamada u sitay, isagaa u madaxweynea. Hadda soo qodobkaana maydaan fahmin. Markaa sabab ma ayaa isagoo intaba madaxweynaha dee qeyb bulshada kamidii madaxweynihi u difaacaysa? Markaa waxaynu jecel lahay inaynu maskaxda dadweynaheena, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ka kobca. Somaliland aynu rabnaa waa Somaliland qurux badan. Waxaynu rabnaa political stable oo dejisan oo xadaaradda iyo dimuqraadiyadda ku dheehan tahay oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aragtidooda express garaynaya. Weliba maayarka waxaan leeyahay, biyaha cashuurtooda biyo uga gey. Haddaa maqlaysaa, ma aha shacbiga inaad tiraa waddaan kuu dhisay ku qanac, cadhow kugula duldhici karaa. Marka inaad leadershipku maaha uun qofka in wax loo qabto, deetana mid banaan fadhiya, dee mid dalliho siyaasi soo xoqduu soo kiciyo. Eeg, to win hearts and mind, in qalbiyada iyo quluubta shacbiga lala wareego ayay leadershipka ku jirtaa. Maaha in shacbiga dee laga gadoodo. Markay gadoodaan, waxaa laga yaabaa dadka meesha taagan 90% inaanay wax laga hadlaya ma garanaynin. Daantiini baa la qabyaaladeeyey, deegaankiini baa la qabyaaladeeyey, nin xil laga eriya ama qof meel laga badhiyay. Waa laga yaabaa baahidu inay meesha taalo, it doesn't matter waxay doontaba ha noqoto, laakiin shacbiga meesha fadhiya waa intaa. Nidaamka booliiska ku salaysanna, qofka koowaad ee mucaaradayana shacbiga haddii lagala hortago rasaas, raalli kama nihin. Shacbigaasi waa carruurtayadii. Kuwa iminka mudaharaadaya iyo kuwa ka dambeeya, rasaastu waa shay xaaraana, maaha nolol. Anaa idiin sheegaya, leadershipka iyo hoggaanka quluubta dadweynaha la wareegi waaye qori xal ka dhigaa waa fashil, waa fashil. 12 sano anoo u dhisaya xukuumadda, ninka booliisa iyo ninka militariya iyo ninka RRU iyo ninka meel fadhiya, ninka xabad xal ka dhiga xukun maaha, waa fashil, waa xukuumad fashilanta. Fashilkuba halkaasuu ka bilaabmaa. Haddaa maqlaysaa, shacbiga mudaharaad waa qodob dastuuriya, hadal waa qodob dastuuriya. Dimuqraadiyaddu waxay tilmaamaysaa dadku inay express garayn karaan aragtidooda, mabaadi'dooda iyo philosophigoodda, oo ay soo fadhiisan karaan oo ay odhan karaan waxaasaanu diidnay, waxaasaanu yeelnay. Inay kibraan oo shacbigeenu dhergo oo ay iska hadlaan lafteedu waxayna tusaysaa jamhuuriyad qurux badan inaynu nahay. Ceeb maaha, dhaliil maaha. Shacbigeenu inuu dhereg hadlo, kibir hadlo, waa raalli. Ha ka kibir hadlaan Burco, Ceergaabo, Hargeysa, Gabiiley, Boorama, Saylac, caadi wey. Haddaa maqlaysaa. Marka waxaan filayaa madaxweynahaynu dooranay waa diblomaasi. Isagu kama jawaabaya aragtiyaha maalinlaha ah. Waa inaaduna u fiirsan doontaane. 12-ka sano ninkan dhisayaan yar idinka barayaaye, waa nin diblomaasi ah oo idin dhoola cadaynaya, mana ku milmayo nolosha maalinlaha ee dalka ka dhacaysa. Haddii 60 madax dhaqameedii hudheel ka soo hadlaan, ma aha dareenkiisa saameyn ku yeelan mayso. Anigana beenaalay qore haddaa aragtaan taa. Nin bay yar iska shabahanoo ninkii Farmaajo oo hadal laga waayey berigii mucaaradku ay aada isoo fadhiisteen. Horta mucaaradada Muuse Biixi Ciraan idin barayaaye, nin shaksiyadiisa aada u yaqaanana waana aad u yaqaana cilmigiisa psychologyga iyo qaabka shaksiyadiisu ay ka samaysan tahay. Marka isaga dhaliil kuma aha, loomaba dhaarin, mucaaradadiisuna ma bilaama, waana bilaamaysa, waana dabci nolosha, waa taynu u samaysanay jamhuuriyadda. Waanan anigu waanan aaminsanahay ugu yaraan 6da bilood ee horta ugu horeeya mucaaradad kulul oo dadka ay fresh u hayaan oo waqti u hayaan inay dhalanayso. Wadadeeda loo baneeyana waan jecelay oo ay neefsato oo hadasho oo aan la bukuurin oo ay dee hadasho. Dadka xilalka loo dhiibayaana inaanay guulwadayaal noqonin. Dhaqanka ku salaysan xil buu madaxweynuhu ii magacaabay shacbiga qeyb ka mid ah. Nin Sacad Muuse haddii xil loo dhiibo, waa inaanu deegaankooda ku mashquulin oo xilka ku mashquulaa. Jawaabidda deegaankiina ceeb weeye. Inaad deegaankiino Habar Jeclaa u jawaabtana ceeb weeye. Inaad deegaankiino Garxajisa u jawaabtaana ceeb weeye. Inaad deegaankiino Araba u jawaabtaana ceeb weeye. Dhaqankan jawaabitaanka maaha ee dowladda iyo shacbigu haysu adeegaan. Isbeddelku waa intaa. Isbeddel baynu iibgeynaynay.
Isbeddelkaynu dowladda ka sugaynaa waa intaa. Haddaynu nahay shacbiga reer Somaliland, isbeddelkaynu sugaynaa kuma salaysnaa guulwadayn, jindagaagayn, xabadayn, mashquulin, caburin. Waa dadweyne, madaxweynaha iyo dadweynaha la iska horkeenaya. Haddaba fahamteen qodobkaana, soo maaha? Madaxweynaha iyo dadweynaha in la iska horkeenaana waa aragti deadly ah oo poison ah oo kharibaysa stabilityga iyo mabaadida madaxweynuhu taagan yihiin intaba aan dhaqan ahaan midnaba aan anfacaynin. Marka sida dowlad loo hantiyo, dayn badan baynu kasoo shaqaynaynay. Iminka caaqilku wuxuu idiin tilmaamaya sida dowlad loo hayo, stabilityga loo tilmaamo. Haynta dowlad haynteeda maaha, waa heegiisan. Qodobkaa ma isla fahnay? There is difference baa u dhexeeya kala duwan heegiisamka, haddaba maqlaysaa, iyo muwaadiniisamka. Inaad muwaadin madaxweynihii dhisay oo aaminsan madaxweynahaasi inuu kaagi yahay, ama Kulmiye ha noqdo ama xisbi kale ha noqdo ama kan talada imika ku guulaystay ha noqdee, inaad dhisto oo aad u dadaasho ood u codayso, deetana aad ka sugto isbedel khayr qaba. Isbedelkaasi markaa waa maxay? In la bedelo dhaqanadii hore ee majority-ga shacbigu ka codeeyeen. Maxaa ka mid ah? Shacbiga in rasaas lagala hortago. Yaa la dilaya? Waa inantii yareed berito la guursanaysa xabadda ku dhacaysa. Inanka yar ay ku guursan lahay Hargeysa daanta kale usoo tallaabi lahaa bay ku dhici lahayd. Habaryartaa kay dhashay buu ku dhacaya, kaa ilmaabtiga tiin bay ku dhacaysaa, kaa habarwadaaga tiin bay ku dhacaysaa. Yaa la dilay? Yaase wax dilay? Yaa loo dilay? Yaa lagu dhuftay? Yaa weeraray? Yaase weeraray? Yaa guulaystay? Yaase guuldaraystay? Ila waa ciyaalkeeni, carruurteeni wey. Waxaan waa yaryarkeeni, waa carruurteeni, waa ciyaalkeeni. Markaa inay mudaharaadaan xaq weeye. Haddii jeebka xukuumadda biyo laydinka siin waayo, January baan dalka imanaya, anigaa biyo idin dalbaya, iska rogooyinka biyaha baan idin keenaya. Daantii mudaharaada, hadday kuwa Garxajis mudaharaadaan, biyaan idin keenaya. Hadday kuwa Arab mudaharaadaan, biyaan idinku keenaya. Hadday kuwa Subeer Awal ay mudaharaadaan, anaa iska rogada biyaha jeebkaygaan idinka qoraya. Bartaa fadhidaan baan idinku keenayaa biyo, Fanta, Coca Cola. Haddaba maqlaysaa? Intaa weeye. Booyada biyaha ee meesha gubtaan hadhow markaad daashaan daashaan, naaniga booyada biyaha keenaya, waa lagu baktiinaya. Haddaba maqlaysaa? Inaaba sii sheegtaan baaba wanaagsanba. Qaar baa kule wasaaradda amuraha gudaha maxay warqad uga soo qaadanayaan? Maxaa looga soo qaadanaya? Xanaf doorashaa jirtee. Waayo war wasaaradda amuraha gudaha looga soo qaadanaya? Caburin weeye, waa nidaam dictatoriyada. Inay sii sheegaan ay goobtii spaceka ay gawaadhidu meel kale ka wareegto, taasi waxay anfacaysaa isa socodka magaalada iyo gawaadhida. Laakiin wasaaradda amuraha gudaha sharcigay jebiyeen? May jebin, xaq bay ku hadleen. Xisbigoodii baa dhacay, way soo fadhiisteen, way cadha hadleen, waa hablihii dadaalay. Berito daanteennaa maanta laga xanaaqilaa oo habluhu saa fadhiisan lahaayeen oo ma ogolin oo yeeli mayno oo waa huwan oo waa faqasho, waxbaa la dhuraya, waa caadi. Haddaba maqlaysaa? Marka waa qaadanay xukuumadda cusub inay faqashtay, inay huwantay, inay waalantay, maayarku inaan waxba qabanin, in laydin dhacay, intaba anaa idin markhaati furaya. Haddaba maqlaysaa? Nafisa markaa intaba anaa idin markhaati furaya. Intaba in la saxana waa waajib. Cira inuu huwanimadii iyo faqashnimadii iyo Soomaali weynta iska daayo, isagana waxa weeye ku wada ku waaniya. Maayirkana inuu wadooyinka idinka dhiman idiin dhiso, isagana ku waaniya. Anigana inaa faqashnimadii iyo huwanimadii waxaa iska daaya, anigana igu soo waaniya, nawada waaniya. Wax wanaagsan un baa nala daydayaysaan, inaan dadku muwaadiniin noqdo, in madaxweyne wanaagsanaado, in maayirku wadada badiyo, waa wax wanaagsan. Waxaad dalbanaysaan oo dhani, waxa allaala waxa aad dalbanaysaan oo dhani waa baxba khayr weeye. Haddaba maqlaysaa? In dalka la ilaaliyo oo aan Soomaaliya lagu darin, malaayiin baa u dhimatay. Haddaad nagula taliseen, dadkii dowladdan dhisay baa kamid ahaayee, waxaanu leenahay shukran jasiilan, waa mahadsantii. Soo qodobka maydaan fahmin? Haddaa aniga igula taliseen mucaarad qaylo badan buu ahaaye, waaniga tusbaxa ka qaatay, ana taladiinii waan qaatay, shukran jasiilan. Aakhira waxay tarteen, jannada ayla doonteen. Liibaan ha nasto, ha fadhiisto, waayo xanaaqsanaydeen laftigayga. Aniguna waa anigaa salaadii tukanaye iyo sunayaashii israacsaday. Awal hore dee gabgabtaasaanu tukan jiray. Haddaba maqlaysaa? Markaa salaad walba 30 daqiiqaan ku jira imika, aayadaha dhaadheer baan ku tukada, Alcimraan iyo Albaqara iyo suuradaha dhaadheer ayaan practice gareeyaa. Qur-aankii iyo tajwiidkii iyo xifdigii intii iga tagto dhan baan imika halkaa la fadhiya.
Koob kafaya iyo kitaabka Ilahay baa iga yaalla oo maalin oo dhan aan dib ugu baranaya.